Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin ka mid ah Quraysh, kaasoo baadigoob u galayna inuu helana diinta saxda ah, waana qiso mudan ee cibro qaadasho. Markana keen waxaan aadinaa safar gaaban, laakiinse ah mid ah wax badan ka faa'iideyna oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-kana Jiil Media subscribe saara iyo Cabdixaliim Cali oo dhahaya: Sayd ibnu Caamar ayaa waxa uu arkaya maalin maalmaha ka mid ah Quraysh uu u dabaaldegaysana mid ka mid ah ciidaheeda, waana ka hor intaan lasoo saarina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxayna rag oo dhan madax ku wateen cimaamad khaali ah iyo khamiis yemani ah oo xilligaas qaali ahay. Dumarkii carruurtan xilligaas waxaa loo gelshayna dharka iyo dahabka kuwooda ugu qurxoon. Sayid ibnu Camarna waxa uu arkay xoolo loo sii wadan in loo gowracana sanamyada ku hareereysan Kacbada. Waa uuse ordaya, waxa uuna istaagaya Kacbada agteeda asagoo ku dhahaya: "Reer Quraysh, idahan Ilaahay ayaa abuuray, roob ayuuna usoo dejiyey calshan si u cabtana biyihiisa. Alle ayaana coos ugu soo baxshayna dhulka si ay u cunto. Haddana waxaa ku gowraciisii magaca magaciisa ahayn. Waxaana idiin arkayaa inaad tihiina dad jaahiliin ah." Hal mar adeerkiisa Khadaab ayaa soo kacay, waa uuna dharbaxsheynaya asagoo ku dhahayo: "Balaayo kugu dhacday, waa awoodi weyne inaa usii dulqaadana hadalkaaga." Wax uuna bilaabay inuu ku darana dadka waalan ee joogayna magaalada Maka, ayakana waa ay garaacayaan. Sidaasna muusan ugu harina Khadaab, waxa uuna daba dhigayaana dhalinyaro ka mid ahna Quraysh si ay ugu celiyaan mar kale inuu soo galana magaalada Maka. Sayd ibnu Camarna waa uu awoodi weynaa inuu soo galana magaalada Maka ilaa si dhudhuumasho ah mooye. Maalin maalmaha ka mid ahna meel ayaa waxaa ku kulmaayeen Sayd ibnu Camar iyo Warqa ibnu Nofal iyo Cabdullaahi ibnu Jaxash iyo Cuthmaan ibnu Xaarith iyo Umayma bintu Cabdilmudalib oo ahaydna eedada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ayna ka sheekeynayaan mugdiga ee Carabta ay ku quustay. Sayidna waxa uu ku dhahayaa: "Wallahi waa fiicanta hadiiba aa ogtihiin qomkiina waxa ay ku jiraan inay tahay waxba kama jiraan, waxa ayna ka leexdeenna diinta Nebi Ibraahim." Intaas kadibna waxa uu kula talinaya inay raadsadaana diin aan diintan ahayn. Afartooda nin ayaana soo baxaya, waxa ayna u imaanayaana baadiriyaasha diinta Kirishtanka iyo Yahuudda calishaan si ay u qaataana diinta Nebi Ibraahim. Warqa oo ayaka la socdayna waxa uu qaadanayaa diinta Kirishtanka, halka Cabdullaahi ibnu Jaxash iyo Cuthmaan ibnulxaarithna ay qaadan waxba, wax go'aan ahna ma aysan gaarin. Halka Sayd ibnu Camarna ay ku dhacdayna sheeke la yaab leh, asaga ayaana u deynaynaa si uu nooga sheekeeyo. Waxuu dhaha: "Marka aa eegay diinta Kirishtanka iyo Yahuudda, nafteeda ayaa diiday, maxayl ma aanan ka helina wax i qanciye ama qalbigeyga uu ku dago. Waxaan si watayn inaan raadiyana diinta saxda ah, waxa ayna ila tagtayna dhulka Shaam. Ugu dambeyntiina waxaa lii tilmaamayna baadiri cilmi badan liigu tilmaamay. Isagana markaa u tagayna waxa ugu sheekeeyeyna sheekadeyda. Waxa uu igu yidhi: 'Waxa u malaynayaa inaa raadinaysa diinta Nebi Ibraahim.' Waxaa ku dhahay: 'Haa.' Baadirigiina waxa uu igu jawaabay: 'Waxaa raadinaysaa diin xilligeeda uu dhammaaday, ee waxa u laabataa dhulkaaga, halkaas ayaana waxaa laga soo saari doonaa qof cusboonaysiiyey diinta Nebi Ibraahim, ee ninkaas haddii aa ka gaari kartid ha ka tegin agtiisa.' Sayidna saacaddaas waxa uu go'aansaday inuu Maka Almukarama uu usoo laabto si uu u raadiyeyna nebigii ugu dambeeyey ambiyada. Balse nasiib dar, intuu waddada uu kusoo jirayna koox Carab ah oo tuuga ayaa waddada u gelaysa, waa ayna dilayaan, asagoo weliban aanan arkina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Welibana xilligaas ayaa lasoo saaray intuu safarka uu ku jiray. Intaysan nafta aysan ka bixinna waxa uu yidhi: 'Ilaahayow, haddii aad ii diiday wanaagaas, ha ka diidin wiilkayga Saciid.' Allana Sayid waa uu ka aqbalayna ducadiisa. Isla markii uu Nebi Maxamed uu bilaabo inuu si qarsoodi ah ugu yeeray diinta Islaamka dadka, Saciid ibnu Sayd waxa uu ku jiray dadkii ugu horeeyey ee aqbalana diinta Alle, rumeeyena fariinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Midaasna layaab ma ahan, maadaama uu Saciid uu kusoo barbaarayna guri aan lagu caabudayninna sanamyada Quraysh. Sidoo kalena waxa uu ku barbaarayna laabta aabba noloshiisa oo dhan raadinayayna diinta runta ah, ugu dambeyntiina ku dhintayna isla wadadaas. Saciid ibnu Sayd oo keliyana ma uusan islaamin, waxaana la islaamtayna xaaskiisa Faadima bintu Alkhadaab, ahna walaashii la dhalatayna Cumar binu Khadaab. Waxa uuna la kulmayna dhibaato aad u badan. Maalin maalmaha ka mid ahna Sayd iyo xaaskiisa waxa u imaanaya Cumar binu Khadaab oo xanaaqsan kadib marka uu soo ogaaday inay walaashiisa ay islaamtay. Ugu dambeyntiina Cumar binu Khadaab waxa uu ku islaamayaa gacantooda. Waxa ayna sidaas Quraysh ugula soo wareegayna ninkii ugu awoodda badnaa ee ugu halista badnaayne. Saciid ibnu Sayd intuu noolaay waxa uu awoodiisa geliyeyna sidii ugu adeegi lahayna diinta Islaamka. Waxa uuna islaamka uu soo galayna asagoo da'diisa ay ka yar tahayna 20 sano. Waxa uuna Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kala qayb qaatayna dagaaladii uu galay oo dhan marka laga reebo dagaalkii Badar, maxayla nebiga ayaa waxa uu u darsaday inuu usoo qabtana hool. Saciid ibnu Saydna dagaaladii uu galay oo dhanna waxa ugu caansanayna dagaalkii Yarmuuk, waxa uuna ku lahayna mowqif weyn. Bal aan hadalka asaga u dayna calishan si uu nooga sheekeeyo. Waxa uu yidhi: "Waxaan aadnay dagaalkii Yarmuuk ayadoo muslimiinta tiradooda ay tahay 24,000 oo nin, halka ciidamada Ruumaankan ay ahaayeenna 120,000. Waxa ayna si tartiib tartiib ah inoogu soo dhowaanayeyna ayakoo aamoodidna sida buur soconayso. Ciidamadoodana waxaa horboodayena baadiriyaasha kuwaasoo wadayna saliibka, waxa ayna akhrinayeyna ducooyinkooda. Dadkana marka ay ka daba duceystaanna codkooda waxa uu u ekahayna codka hilaaca oo kale. Markii ciidamadii muslimiintan ay arkeenna waxa sugayena cabsi ayaa gashayna qulubtooda. Markaas ayuuna Abuu Cubayda waxa uu bilaabay inuu muslimiinta uu ku dhiirigeliyey inay dagaalka ay galaan. Waxa uuna dhahayay: 'Yaa cibaadallah, Ilaahay u gargaara si uu idinkugu gargaaro. Dulqaatana, sabirkana badiya, waramihiinana Toosista afkiinan yuusan ka dhammaanina dikriga ama xuska Alle. Markaas ayaana nin ka mid ah ciidamadii muslimiinta waxa uu ku yidhi Abu Cubayda: "Waxaan go'aansaday inaan halkan ku dhinto, ee marka nebigu waxa ii gaadhsiisaa aniga iyo muslimiintana salaanta, waxaana ku dartaa rasuulkii Allo, wixii Alle uu noo qoray waan helnay." Saciid Ibnu Sayidna waxa uu yidhi: "Isla markii aan hadalkaas aan maqlay, waxaan arkay ninka asagoo seeftiisa u jaheeyey la dagaalanka cadowga Alle. Anigana ma aanan ka dambeynin, jilbahayga ayaa dhulka dhigtay, warankaygana ayaga ayaa ku toosiyey, waxaanu ku dhuftayna qofkii ugu horeeyey ee na soo mara. Markaas ayaana cadowga waxa ugu boodayna si aa u malaysidna inuu Alle qalbigayga uu ka saarayna dhammaan cabsidii ku jirtay. Dadkana dagaalka ayay tabtaas ila qaadeen ilaa marka dambe Alle uu guusha naga siiyey. Waqtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan, ilaa marka dambe la gaarayna xilligii Umawiyiinta. Waxaana Saciid Ibnu Sayidna ku dhacdayna dhacdo ee reer Madiine ay ka sheekayn jirayna muddo badan, waana mar Arwa bintu Umays ay sheegatay inuu Saciid Ibnu Zayd uu ka xoogayna dhulkeeda, uuna ku darsadayna dhulkiisa. Waxayna bilaabaday inay muslimiinta dhexdeeda ay ku faafisa arrintaas, ilaa markii dambe ay ka gaartayna Marwaan Ibnu Xakam oo ahayna madaxa magaalada Madiina Almunawara. Waxa uuna Saciid usoo dirayna niman kala hadlana arrintaas. Saciid Ibnu Sayidna waxa uu ku yidhi: "Sideen ku dulminayaa anigoo maqlay rasuulkii Alle oo dhahayo, ruuxii xaqdaro ku qaata taaka ka mid ah dhulka waxaa qoortiisa lagu duubi doonaa maalinka qiyaamo toddobada dhul?" Intaas kadib Alle ayuu la hadlayaa asagoo dhahayo: "Ilaahay, waxa ay sheeganaysaa in aan dulmiyey, ee haddii ay been sheegayso araggeeda ka qaad, waxaana ku turtaa ceelka ay igula doodayso, una cadayna muslimiinta in aanan dulminin." Muddo yar ma aysan kasoo wareeganin ilaa markii dambe dooxada Alcaqiiq ee kasoo fatahmayna biyo aad u badan, kuwaas welibana aanan Madiina hore loogu arkin. Waxa ayna muujiyeen xadka u dhexeeyeyna labada dhul, waxaana sidaas ku caddaatayna Arwa bintu Cumays inay been sheegayso. Bil kadibna waxa ay weysayna araggeeda. Maalin ayadoo ku dhex lugeynaysana dhulkeeda ay hal mar waxa ay ku dhacdayna ceelka. Sidaas ayuuna Alle ugu ciqaabayna beenteeda. Cabdullaahi Ibnu Camarna waxa uu yidhi: "Anigoo yar ayaa waxaa maqli jiray dadka oo dhahayo, Alle araggaaga ha kaaga qaada sida uu ugu qaadayna Arwa. Rasuulka Allena calayhi salaatu wasalaam run buu sheegay markuu dhahay, ka baqa ducada qofka dulman, asaga iyo ducadiisana Alle wax u dhexeeya ma jiraan." Saciid Ibnu Zayd waxa uu ku dhintay magaalada Alcaqiiq sanadkii 51aad ee hijriyada, asagoo jirana dhowr iyo 70 sano. Allow u naxariista saaxiibkii rasuulkii Alle, Allow anagana nala soo saar asaga iyo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
جيل.